Hargeysa habeenkii xalay waxaa kulan soo dhoweyna lagu sameeyey Marwe Yaasmiin Maxamed Mooge oo uu dhalay mujaahid fanaan Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariiste, oo muddo badan ku noolay dalka dibaddiisa. Kulanka soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay xildhibaano kala duwan oo ka kala tirsan golayaasha wakiilada, guurtida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, agaasimayaal, maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sonyo, haween iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kala duwaneeda ka soo qayb galay munaasabaddan oo halkaasi hadalka ku kala dambeeyey ayaa waxa ay ka warrameen taariikhdii iyo halgankii Maxamed Mooge Liibaan.
Arrinta weyn ee qiimaha leh aynu caawa isugu nimi xafladdan oo aynu nidhaahno waa gelbis aynu ku soo gelbinayno baradii iyo beydkii ay ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed ku dhaleen, inanta qaaliga inagu ah, reer Somaliland o dhan qaaliga ku ah, Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan.
Waa tusaale noolaynu runtii ku muxuu ahaayey tusaale qaadan karna mar walba. Waxaa leenahay Yaasmiin waynu ducaynaynaa mujaahidka, mar walbana waynu xusaynaa wixii uu halgamay iyo dalkii uu halgamayna waa la hayaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaanu xafladdan ka soo qayb galno.
Yaasmiin dee aabbaheeda Allaha u naxariisto Maxamed Mooge, dee intuu dalkan tacab iyo awood geliyey waa la wada ogaa, qiimuhu lahaana dee waa taa maanta loogu magac daray xaafaddan oo magaalada Hargeysa ka mid ah, taasoo magaciisu uu kusii baaqi ahaan doono ilaa wakhti fara badan.
Runtii dee qof walba waa dhimanaya, qof walbana wakhtigiisuu runtii dee geeriduu dhaminaya, laakiin waxaan odhan karaa Maxamed Mooge luxudkuu qabanayaa markuu arko tacabkii iyo taariikhdii runtii uu soo sameeyey, midhaheedii maanta caawa halkan aynu u fadhino. Marka taasaa innagana cashar waxay inoogu fulan dee taariikhda Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge Liibaan markii uu naftiisa uga maaro waayey inuu ka indhaqarsado Siyaad Barre iyo hurintiisa sacabka iyo mashxaradda jecel, Maxamed waxa uu go'aansaday inuu si qarsoodiya dalka kaga baxo. Sidii baanu sameeyey, waxaanu in muddoa ku noolaa dalalka Kenya iyo Ingiriiska. Jabhaddii u horreysay ee siyaadiidka ahayd ee SSDF ayuu Maxamed Mooge Liibaan ku biiray, halkaasi oo uu ka soo heesi jiray.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qarankana maanta dee looga sheekayn maayo mujaahidka. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala dee inantana sidii hadalka hore loo yidhi uu ilaa iyo qasriga halka dalka u sarraysay waxay maamuus leedahayba insha Allahu tacaala lagu maamuusi doono.
Gobolkaad ka tagtidba, degmadaad tagtidba iyo tuulahaad tagtidba, intaba magicii iyo runtii taariikhdii aabbahaa lahaa ayaa runtii ku yaalla. Marka Yaasmiin mar labaad waxaan leeyahay, Yaasmiin Maxamed Mooge, soo dhowow.
Waxaana runtii aan leeyahay in dadka sidaasoo kalea la xuso aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan u rajaynayaa Yaasmiin nolol wanaagsan, ubadka in Ilaahay u barakeeyo, dadaalkii aabbaheed uu ku bixiyey waddankan waxaan Ilaahay ka baryayaa inay u aydo.
Runtii markaa Yaasmiinna halkaa ayay meel ka weyn bay inaga joogtaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Waxaan Yaasmiin leeyahay, Yaasmiinay, halkii aad ku dhalatiyo hoygii aad ku abaabtiyo magaaladii Hargeysa qiimaha lahayd ku soo dhowow.
Yaasmiinay, ku soo dhowow dadkaaga iyo dadkiinii oo ku jecel.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadashay Marwe Yaasmiin Maxamed Mooge, waxaanay u mahadnaqday mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee u sameeyey kulanka soo dhoweynta ah.
Inaan taariikh sheego igama baahnidin, laakiin mid baan doonayaa inaan idin ogeysiiyo ama aan idin sheego. Allah yarxam araaximiin, aabbahay wuu dhintay, runtii wuu dhintay, laakiin markaad leedihiin muu dhimane wuu dhuuntay, kelmaddaasi waxay sax ku noqonaysaa marka aan Cabdikariin eego. Runtii aad iyo aad baan ugu xasuustaa. Waxaanan u malaynayaa meelihii looga baahnaa aabbahay inuu idiin buuxiyey haddaa reer Somaliland tihiin. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Guurad Cunaabi, MMTV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.